Ama buurhaw baa layidhi ama buur ku tiirsanow. Habeenkaad cadowataadnimada qaadatay ee aad carruurtayadii iyo islaamiya hooyooyinkii eeriboodada ku xanibtay, inaanu dhabarka ku jabinaan ugu talagalnay. Aaggaa wixii soo marana annaguna esanan baanu nahay. Cirkana Israa'iil baa iskale, dhulkana annagaa ku filan, dhulkana annagaa kaga filan. Axda ma naqaano, caddaankan wada loolanaa, madow cisayn mayno. Israa'iil day waa kugu cirka, Iron Dome dheh, drones dheh, ku dil dheh, buurtaasuu galay dheh, kaasi waa Al-Shabaab dheh, kaasi waa argagixiso dheh, kaasi waa antisemitism dheh. Dhulkana awlaad alwadan baanu nahay. Naga warayso, aabba weydii, NGO baad ku mashquulsanaydeen. Waxaana la yidhaahdaa SNM, Somali National Movement, ururka dhaqdhaqaaqa ummadda Soomaaliyeed magacooda. Garbaharey qabo Jaalasiyaad, qabriga ku warayso. Inanka wadada Makal Mukaramo xukumow, inanka wadada Makaal Mukarama xukumow, hay hanjabin, noloma hanjabo. Kumanaan baa ku dhintay xun iyo xun ku dhalay. Kelmad la yidhaa magaceeda xun iyo xun ku dhala ayaan xorriyad caawa ku haystaa. Yabna xayawaan, qofka yidhaahda Somaliland qasab baa lagu soo qabanaya, naftaada wax xishood. Ninka yidhi waan baraq jabinayaana, Allihiina abuurtay baa noogu talagalay inaanu kibirno oonu noolaano oo kuuno filardi yidhi. Ilaahu maana kibir jabin karaa, isagaana siiya. Waamaa binicmati rabbika faxaddis. Duriyad baa la yidhahdaa, duriyadda looma dhowaado. Duriya, duriya la yidhahdaa, duriyatu awlaad Ibraahim wa Ismaaciil wa Isxaaq baa la yidhahdaa, duriyatu kitaab Alinjiil waalqur'aan waltawra ayaa la yidhaha. Looma dhawaado, way isdhaldhaleenuna, waa la kala bedeluun, qoombo qombuu ka dambeeya. Dadkan dad afaarahooda la gala maaha. Waad garanaysaa say Soomaalidoo dhan uga qayliso Geeska Afrika. Dad afaarahooda la gala maaha, lama galo. Nina uu xoog dagaalamaa, nina uu caqli dagaalamaa. Taariikhdan yaraan ku xasuusiyo. Sanadku markuu ahaa 20 qarnigii 19aad bilowgiisii ayaa boqortooyada dalka Ingiriisku timi. Soomaalida koonfurta sonkor buu u diray inay beeraan. Haddaa maqlaysaa, Soomaalidii waqooyigana laba qaybood bay noqdeen: qayb Ingiriis ku shaqaysata iyo qayb Ingiriis la dagaalanta oo Daraawiish la yidhaha. Qoladii Daraawiisheed iyagoo faramaran ayay soo istaageen, ilaa yaalaankana dagaalkii bay ku jiraan. Qoladii Ingiriisna iskuulka Sheekh ayaa reer waqooyiga o dhani ka baxay iyo ka Boorama. Bariishana way ka dhisteen, institutionkii nidaamkii dowladnimona way la hadheen. Ingiriisna ayar buu iska tegey, wiilna kama dhiman. Qoladii koonfurtana webigaa lagaga tallaabay. Muuskii la beeray baa Itaaliya loo dhoofiyey, sonkortii la beeray baa Itaaliya loo dhoofiyey. Wixii aad dhabarkaaga ku soo qaaday ayaa Milaan iyo Rooma lagu cunay. Habeenkuu kaa tegeyna eenisri walaalkaaga dhibanaha ah ee dhulka inta la dhigay nini ku dul tallaabsaday ula tag cilmiga iyo aqoontana. Anigii baa dib iigu soo jeedsatay. Darajo anoo wataan kuu yimi, aqoon anoo wataan kuu yimi, anoo ina higaraa oo darajadii ugu sarreeyey Soomaali sitaan kuu yimi, anoo wax qoraan kuu yimi, anoo Michael Maryamaan kuu yimi, anoo Cigaala ayaan kuu yimi, adniya Cigaal oo Af Ingiriisi ku hadlayaan kuu yimi oo cilmiga adduunyada qoraa, anoo dhictoraan kuu yimi, adnoo aabaheed, adna Aadan, Doctor Aadan ayaa ku yimi. Kuwaasaa kuu noqday deputy prime minister iyo prime minister iyo second lady oo ku hagay. Qoladii kale ugu yara caqliga badnaydna waxay ahaayeen qoladii la odhan jiray Majeerteen ee Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo carruurtiisi iyo boqortooyadii yarayd ee bartan fadhiday ee dhibta badnayd. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooye, Annaga Xasan Sheekh dad uu ab iyo isirba na qalbi jabin karo, na kibir jabin karo, far noo soo taagi karo ma nihin. Taariikhduna nagama dhigin, nagamana dhigayso. Saakana isagaanu kibir jabinin. Yaa la kibir jabiyey? Ma Isaaq baa la kibir jabiyey mise Xasan Sheekh Maxamuud baa la kibir jabiyey? Ma Isaaq baa jabay mise Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kibir jabiyey? Kabash kabashtu waa maxay? Kabash kabashtu waa maxay? Kibirkii maxaa helay? Maya, isagu qabiil ahaan buu yidhi, laakiin Somaliland waa qaran. Laakiin wuxuu yidhi Isaaq baan ayaan anigu kibir jabinaya. No, Somaliland dadkeedu dad la kibir jabiya maaha. Annagaan iskibir jabin. Daraawiish baa daraawiish oo kibirkooda aan cidi ka qaadi karin. Gadabuursaa kibirsan oo kibirkooda cidi aanay wax ka qaadi karin. Isaaq baa kibirsan oo kibirkooda cidi wax ka qaadi karin. Ummadda deegaanka gobolada waqooyi lo odhan jiray ee unionka kula galay, qabiil kasta oo dega saakana ah Republic Sovereign Nation of Somaliland, cid kibir jabinaysaa ma jirto. Waxaynu ku wada joognaan kuugu imi walaaltinima ahayd. Tiina waad garan weyde, tiina waad garan weyde. Dagaalka ilaa maalintii aad timi aad wadayna wuxuu ahaa dagaal ka dhana sinjigayaga, noloshayada oo cadowtinimo leh to the highest form. Yacni enemiga adduunyada kugu neceb baan samaynaynin inuu tigidhada ka kansalo maati civilian. Diinta Islaamka meel ay kaga jirtaa ma jirto in reer $7,000 tigidh ku soo goostay ay Imaaraadkiyo Etoobiya wadhnaadaan oo kadisa lagaga dhigo oo dib tigidhadii loogu raadiyo. Waa shame on you, waa ceeb weeye, waa cadaawad darajadii ugu sarraysay. Aniguna caruurtaadii adoo isqixinaya ayaan iskuullada Boram iyo magaalada Hargeysa yidhi ha dhigtaa. Anna kuwaygii ayaa iyagoo maatiya oo ciyaal u hanqaba inay yani samarka tagaan dalkoodii ayaad eeriboodada wadha atna. Maxay ka galay islaantii tigidh ka khasaaraya? Maxay ka galay Cali kale? Maxay ka galay Soomaalinimo? Maxaa naga galay? Islaam, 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 munaafaq. Etoobiya, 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 munaafaq. Oo aan kaaga horeeyo, waan ku weydaarto. Waa maalintii musabixiintaad Etoobiya ku eriyatay, aad markii dambena subaxii dambe adoo la qoslayo, la cashaynaya aad la aragtay. Aan kaaga horeeya weeye. Waanu kaaga horeynay Israa'iil, Abraham Accord waanu kaaga horeynay. Haddaad kiniisadda gasho waa kaaga sii horeynaa. Haddaad masaajidka gasho waa kaaga sii horeynaa. Ciidda hoose haddaad gasho waa kaaga sii horeynaa. Badda haddaad doonayso waa kaaga sii horeynaa. Haddaad ceeb doonayso annagaa ceeb ka sii darangelayna. War waa kaaga horeynaynaa. Waxaan caydhahayna ka qaadi maysid. Ceebta lafteedaan u baahana iyo cambaaraynta lafteeda, laakiin horaan u soconaynaa. Hadalhayntu waa sharaf. Maxaa yidhi walaalkiis? Ee lagu xanta maxume ee lagu xasuusta ka horeeya. Somaliland yuhuud weeye, waa kufriyeen, murtadiin weeye. Murtad hooyadaayo khudrada khudradlayaad ku dishaa. Mar haddii islaantii khudradlayda ahayd ee hor fadhiday suuqa Bakaaraha ay dhimatay oo la yidhi waa murtadad, anigoo Israa'iil la joogo, dowladda batrool la qodanaya, caadi waa inaad murtad igu tiraa. It's okay. Maxaa ku dhimatay islaantii Caasho? Mama Caasho maxay ku dhimatay? Yaa dilaya? Walaalkiis. Mama Caasho murtad maahino? Ciyaalkii jaamacadda dhameeye yaryariiska ahaa murtadiin maahino? 500 Hawiye masaakiinta dhimanaya murtadiin maahino? Inta siyaasiyiintii murtadiin maahino? Xasan laftiisu murtad maahino? Daaquud maahino? Mahad Salaad laftiisu murtad maahino? Marna Al-Shabaab maahino? Yaa la sirooya? Yaa la sirooya walaalkiis? Yaa la gaadooya kasti? Yaa la sirooya? Yaa laga iibinooya? Islaantii Saynab Cali walaalkiis intuu ku dhintay murtad maahino? Bis maxaa caadi waay walaalkiis, waa la qabsana, caadi weeyaan. Adigu tiraa murtadiin baati, waa la qabsanay maha. Ti oo mooska gadaysay murtad maahino? Ma dhimanino? Intee joogtaa? Dalxiis ma aade? Sababbay ku dhimatee intee u dirtay murtadadii muuska gadaysay? Ti oo yaanyada gadaysay murtadada ahayd intee u dirtay? Ani may gaade Odhane murtadaata Israa'iil ha keento, caadi waaye. Caasho muusku gadaysa suuqa Bakaara ma dilino? Waddada Maka Almukarama islaantii Sayna ma dilino? Yariiskii 3 jirka ahaa murtad maahino? Kubad iyo balooniga dheelaay baster maahino? Baloonigu murtad ma ku noqonino? Kii oo koofiyadda isa saara jaamacadda ka soo qalan jabi in la qarax iyo iskuulka loogu galo murtad maahino? Caadi waay. Anna marka anaaba Israa'iili oo adduunka joogo drone is wataa intaa murtad caadi wey. Mar haddii mooslaydii murtad noqotay, Somalilandna murtad dhan kama laha. Ee waxaa yaraa xilka lahaa un la kaala guriga inta lagugu yimaado luqunta lagu qabto, sidaa ha lagu tuuro. That's is the stupid and the dumbest argument I could ever see. Murtadiin baa tiin, gaalaa tiin, intanay ka dhacday Soomaalay. Markaa yani wuxuun isku fahmay naga daayo qolada Xamar joogtay. Markaa ciyaarta waxaan intaasoo qodob u qaatay Xasan lamana hadlayn belweynta Hawiye, bilxaqiiqa waa shacab iyo ummad. Laakiin ninka yidhi Somaliland baan kibir jabinaya oo qabiilaan kibir jabinaya, intaa iyo in ka badan iyo in realityga horta laga saaro deserve it, uu qalmaa bilxaqiiqa. Waxyaalaha ummaddu isku xiliyo taabato. Laakiin falilahi alxamdu, saaka kula xintami maayo qaran baana, kula xifaaltami maayo qaran baana Qaramada Midoobay member of stateka ka tirsan. Waayahay, doodii baynu haddaba usoo noqonaynaa. Ninkii telefoonuu diray adduunyadii o dhan biri cambaare, dal waliba waxay dhahaan Israa'iiliga daa. Qaarna waxay dhahdeen qadar xayeysiisa waa cambaaraynayna, bustahoodii dib isu saare, waa cambaaraynaynaa. Dowladdaanu wadanno adduunyadoo dhan baa ku cambaaraysay 1945 ilaa habeenkan ay jirto, cambaar baabay ka samaysanta. Annaguna iyadii baanu raacnay. Haddaadna cambaaraysay, maxaad nagu soo kordhisay? Maxaad naga dhintay? Sidii Nebi Muuse aanu gurigii Fircawn iyo Aasiya ku koraynaayo, Israa'iiliintaasaan iskala koraynay oo dowladda Israa'iil baa Somaliland ilaalinayse. Haddaadna cambaaraysa, maxaad soo kordhisay? Boqorka cambaarayntaa baanu wadanahay, maxaad soo kordhisay walaalkiis? Na cambaare, waxa doonta nagu sheeg, adduunyada naga soo ashkatay. Gadar waxaad tirahda waan cambaaray ictiraafka Somaliland, China, Burundi, Japanese, dowladda adduunka oo dhan cambaareeya. Laakiin hawshaa la wadanaya. Israa'iil hawsha way socotaa, hore la soconaya, hangaraacna uma dhutiyo, cambaarna uma dhutiso. Israa'iil iyo jamhuuriyadda cusub ee adduunyada kusoo biirtay walaalaha yihiin, cambaarayn u dhiman maya. Waxna awlaad Ismaaciil. Adigu Chiniiskaagii buudho caabudi jiray dayday, annagu ahlu kitaab baanano, hilibka waan iska cunnaa. Ilaahay baa qur-aankiisa noogu sheegay ahlu kitaabka, kitaabkii Muuse ee Hibrowga, hilibkooda waa cunaynaa, waa la macaamilaynaa siday Madiine u deganaayeen suubanow rasuulka iyaga caleyhi salaatu wasalaam baanu ula macaamilaynaa. Laakiin adigu buudho meel kaga waran, etisam iyo buudho iyo wixii aad wadan jirtay, jong jang jang jin jun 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 jun. Haye, ahlu kitaab baa sarreeya mise waxa sarreeya walaalkiis Chinese? Yaa diin lagu gaadooyaa? Yaa la gaadooyaa? Diin lagu gaadooyaa? Ahlu kitaabka waxaad cuni kartaa hilibkooda. Inanka Yuhuudiga neefku qalo waa cunaya, waa diiniya. Laakiin inanka Chiniiskii neefku qalo ma cunaayo, hawyala ma cuno mayno. Intee lagu cunaa? Adiga ma wadatid Chinese mayno. Yaa la gaadooya walaalkiis? Yaa la gaadooya? Yaa diin loogu soo gabaha? Yaa murtad loogu soo gabaha? Islaan muuslee lagu qarxinayo? Yaa Soomaalinimo loogu soo gabaha? Soomaalinimo Hawiye miya? Xamar miya? Hawiye sacba loo qaraaca loo gulwaday miya? Magaalo reerle miya? Muuse Suudi warkiisa miya? Unukaa iskale intee waaye Soomaalinimadu? Yaa wakiilkaa? Yaa adiga wakiilkaaga dhigay? Yaa Soomaalinimo ka dhigay mucaarad iyo maxaafid? In Hawiye mucaarad iyo maxaafid iyagu sheekaystaan, magaaladana iyagu lahaadaan, lacagtana iyagu cunaan, safiiradana iyagu noqdaan, qarashkana iyagu qaataan. Yaa lagu gaadaya Soomaalinimada? Inta diidani Hawiye maahino? Cabdishakuur Hawiye maahino? Sheekh Shariif Hawiye maahino? Yaa lagu gaadooya? Hawiye NGO aan bakhaar baa la yidhaha, waa bakhaarkii Hawiye. Midna xisaabiye ka yihi, midna mucaarad ka yihi, midna muxaafid ka yihi, magaaladu iyadii tay. Adduunyadun baa ku adeegataan magacan Soomaaliyeed ee meesha yaalla, laakiin yaa loo dowladeyna? Masaakiintan idinku dulmanaya Daarood iyo Digir iyo Mirifliya, dadkan Annaga hana moodina. Yaa loo Soomaaliyeynaya? Yaa loo Soomaaliyeynaya? Maxaa soo raaca Villa Hargeysa iyo Villa Soomaaliya? Labadaa guri gartay. Maxaa soo raaca Hawiye? Bal qof caawa iga iibin kara miyuu jira? Maxaa soo raaca? Magaaladu waa Hawiye. Kii shalay ka degay waa Hawiye, kan maanta qaylinaya waa Hawiye, kii Farmaajo Villa Soomaaliya ugu galay yiri nooga soo bax wiilkaygii oo Saadiq Johna waa Hawiye, kan iga daba qaylinaya waa Hawiye. Maxaa soo cusub? Inamadan isuruursadee shantii Hawiye ee habeenba meel shir ku qabanaya iyo ka Villa Soomaaliya ku jira, xaafadoodii bay isku haystaan. Waa gofernatooro Hawiyaa oo gobolka Banaadira, taasna cidi kuma haysato. Laakiin dowladda meeda? Ilmo Jenaraal Caydiid iyo ilmo Cali Mahduun baa kolba saf kala gelaya oo riwaayadeyn iyo filim noo jilaya, iyo Murursadoo haraggii dhulka intuu dhigay yidhi isna Caydiidna garle, Cali Mahdina garle. Anay hore usoo soco, haraggaada xaqule inaad ku dul socotee. Haddana mee Habar Gidir baawle inay ku dul socoto? Maya, Abgaal baawle. Yaa dowladda waa tii Soomaaliya kacaa, dowladdeena dalkeena lagu soo duulay, cuntadii Hawiya lagu soo duulay dhaha. Dadka masaakiinta ha nagu dirine, waxaad tidhaahdaan NGO ga iyagii baa lagu soo duulay, Mahad Salaad iyo Muqdishoa lagu soo duulay, dabaqyadaanu dhisanayna lagu soo duulay, lacagtaanu Somaliland ku qaadan jirnaa lagu soo duuday, tii aanu ka qaadan jirnay Salal iyo Sool iyo Somaliland ku sheegan jirnaana lagu soo duulay, Dhulbahantaataanu beenta ugu sheegnaanu kaga qaybgeli weynay xataa xafladii Firdhiye ayaa lagu soo duulay, taanu Puntland ku cunaynay baana lagu soo duulay, Maxamuud Subeer iyo Mareexaan taanu ku cunaynay Jubba iyo Kismaayo tii aanu ku dul cunaynay baa lagu soo duulay, nala difaacay, dabaqyada dhaadheereen Muqdisho ka dhisanayno, booli qaran nala difaacay, bangiyada iyo sheerarka nala difaacay, NGO iyo gobolka Banaadir nala difaacay. Dhe caadi weeye, dadku ku fahmaya. Filin dhamaaday tikid looma goosto, waa la is akhristay, duniduna waa ku akhrisatay, waa la isku fahmay. Yaras laguma raaga, lagamana raago. Haddaad qayliso Soomaalida waxbaa laga garanaya, Daarad xun buu ka odhan, Digiriya Miriflan waxbay ka odhan, laakiin Soomaalima ayaa lagu gaadooya. Ma inaad Muqdisho lagugu biiliyo adduunyada xoolaheedina khasnad u dhigato ayaa Soomaalinima? Soomaalinima hadday jirto, xilkaad ka siin layd inta kula joogtaa, lacagtaad wax ka siin layd. Soomaalinima hadday jirto, iyadoo ay caasimad Soomaaliyeed tahay, geel kumaydaan dul qalateen Villa Soomaaliya. Soomaalinima hadday jirto, saraakiisha ciidankun siyaasad la gelinin, adigoo Xasan Sheekha maa tidhahdeen Saadiq John oo wiilkaygii ou soo bax aan iska saarne. Qaxa qaxaa ka horreeyey Siyaad Barraane qaxiye maahino, waa qixinaynaa maahino. Soomaalinimadii maalintaa meeday? Waar subaxaan kuu imi, Soomaalinimadii meeday? Kuwii kula joogay subaxay ku yidhahdeen aan ku xukumo, eed 4ta sanaba shirkoole ugu jirtay, Soomaalinimadii meeda? Intii kaa yacday, kaa tagtay, inta kula joogta, Soomaalinimadii meeda? Hawiyow qayliya, intaa qaylisaan waxaad tidhaahdaan kaalay qadadayada nala difaaca. Annagu Soomaalida kale ma nihin, genius iyo intelligence maanano. Waxaanu Soomaali uga tagnayna waa nooca, waa caynada, waa tibikada. Dad la siro ma nihin. Shalomtiis Afrikaanuna hana dawaqina, shalomtii Afrikaanuna, shalomtii Baabilmandab baanuna, awlaad alcuud walcambar baanuna. Magacayaga durriyad baa la yidhahdaa, marna protectorate baa la yidhahdaa, marna British baa la yidhahdaa, marna Judaya la yidhahdaa, marna waxaa la yidhaahdaa haddaad Isaaq soo qaada maalin dhow antisemitism baa laga odhanaya. Marka be careful, be careful, be careful. Sidig sidigtaada hore mooyaane dhuludhacaaga hubsa walaalkiis. You are anti-Semitism, anti-Israel, anti-state, anti-Abraham Accord. Waxaan oo dhan qaylaad samaynaysaa. Ururadii diime ahay Al-Shabaab baa naga daba qaylinaya. Adduunyadana waa u sheegaynaa, annagana laguma socdo, waanu joogno, walaalaanu hayne. Markaanu Israa'iiliintii meesha keenu baa nala dabagalaan odhanayna. Xalaala midhkii noo soo talaaba buq noola yimaada waa antisemitism, anti Israel, anti Isaaq iyo anti Israel iyo antisemitism waa isku mid, waayo Israa'iil waa walaalihii Somaliland. Marka anti Somaliland waa anti Israel. Dowladda quraata ee malaayiin 7.5 million Israel dabaaldegaya mana calankii wada suray board weyn, taariikhdana may dhicin. Marka we are together, so be careful. You don't understand. You think this is joke. Stupid. Do you think this is joke?
Halkaana adigaa wax gaadhsiiya. Ha tilmaamin aakhira waxa tabacday baa yaalla. Israa'iil bay tegeen. Ha tilmaamin aakhira waxa tabacday baa yaalla. Ha tilmaamin aakhira waxa tabacday baa yaalla. 40 sanaan ku lahaa waddadaydaisi saad u socotay, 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 tiri tigidhadiinaan khasaarinaya, xil iyo xasad iyo xumaan saad u socotay. Waxaanan ku leenahay ha tilmaamin aakhira waxaa tabacday baa yaal. Soomaali iyo kala tag iyo walaaladiin waxaan ku baaqaa inay soo noqdaan oo wada hadal galno oo wadda xunaad tegaysaan. Goormuu Isaaq Hawiye caqli u noqda? Miyaad nacaayaysaa markaa? Marka aniga tala kaa qaadanayno, annagaa kula talinoo ku nidhi ka joog, ka joog, waanu kaa tagnay. Majeerteen baa kula hadlayo ku yidhi ka joog, ka joog. Waxaa tiri labadiinaba caqli ma lihidin. Maxamuud Subeer baa yimiyo waxay ku yidhahdeen ka joog, ka joog, ka joog, Kismaayaan ka soo hadlaynaayo. Iyagina waa degaysan weyda. Soomaali markaa Hawiya u caqliya. Puntland waxaan leenahay, Muqdisho waxaan leenahay, dowladda Somaliland waxaan leenahay. Maxaad leedahay walaal? Maxay tiri? Muxuu yidhi? Maxaadna leedahay markaa? Aan ku dhegaysanay, intelligent man. Noo sheeg, noo sheeg waxaan kaa iibsano. God dheeraa galaysiin, jaraa ka dhicaysiin, waa dhimanaysiin. Mabaanaan ku fahmin baanu kaa nidhi. Politically maanaan ku fahmin, critically maanaan ku fahmin. Walaqad karamnaa bani aadam buu Ilaahay yidhi. Aadamihii la karaameeyey haddaanu nay, maanaan ku fahmin waxaad noo sheegayso. Nin waashay oo meel uu cararo iyo wuxuu ka hadlo iyo khalkhal iyo isduqayn iyo frequency-gu fadhiisan waayin baanu ka arkaynay khudbaddii saaka oo dayday iyo dabaqyadii dheeraa inay sii socdaan. Boole qaran, boole nuug, boole qabri. Nin u arkay un intii waqooyiga in laga gooyey. Haddaba anigu mid ma kuu sheegaa? Intaad ku cunto Daarood iyo Digir iyo Miriflaha iska dacrayn ee waxna sii, waxna sasab, waxna tus, waxaaga yaraa horena iska wado. Ku daysay Somaliland iyada intaad ku dulcunaysay tagta iyadu ee inta kale iyay kaa tegin. And believe me, hadday kaa yimaadaan waanu dareemaynaa waxay ka yimaadeen. Garawshiyaananu ka siinaynaa reer Puntland, and we will be the first independent nation to recognize state of Puntland and next state of Jubaland, and people have a right of self-determination because we understand. Waan fahansanay, waan dareensanay inaan meesha Muqdisho nolol oolin, wada noolaanshana oolin. Waalidana ninkii soo maraa laga maraystaa. Annagaa Muqdisho waxay tay garanaynaa, annagaa idinkala naqaanaa, meeshaasna inaan dowladnimo ka noolayn waanu garanaynaa. Caawa marka aynu Tel Aviv tagno, Israa'iilna annagaa odhanayna telefoonka ku qaraac Puntland. Haddaad joogsan weydaan, we are gone, laakiin we will make other states of Somalia to be next, to be next, in fact. So caadi ma maqlaysaan? And that's not joke, that's not joke. And you will be Banadir state adoo quraata. Hirshabeelle iyo waxa laysku daraya labadaasna Hawiyana state buu noqonaya, dowlad yaroo Gadar leeg, Puntlandna dowlad Kuwait leeg. Dad fahanta, annaguna dowlad yaroo Sacuudiga leeg. Saasna waa xal. Fartaana waanu qornaa. Soo farta reer Israa'iil maanaan qorin, taana waanu qori karnaa, laakiin waxaanu ku leenahay annagu waanu tagnaye, inta kula joogtaa caqliyadaadu ha qabato. Halkana hambalyo mooyaane baroori kuma taallo. Haddaad wax qabanaysana cir ka soo dumi. Cawlaadda loo sheego ma nihinoo wallaahi ah hanjabaad lagu tijaabiyo. Haddaad wax sheeganayso, ninkii lahayow lagu fasax, cir ka soo deji. Waxaan aaminsanahay cidaan Ilaahay hayn inaanay wax naga qaadaynin iyadoon Israa'iil dalkan joogin, waayo jamhuuriyaddan Ilaahay baa ilaashada. Saakay Ilaahayna Israa'iil soo diray. Ilaahay wuxuu yidhi markuu wax ku siinayo dadkeedu ku siiya. Ilaahay markuu wax ku siinayo dadkeedu ku siiya. Jamhuuriyaddii cadowga badnayd, quwaddii adduunku wuu soo diray, dadkeedana wuuna siiyey. Shalom Israel, Judea, state of Israel and the state of Somaliland are brothers and they love each other.
Waad fahantaan u malaynaya. Waana amuuro Ilaahay inuu Somaliland Ilaahay ka badbaadiyey xinka xasadka iyo xumaanta iyo xiqdiga ayuu Ilaahay dadkeedii noo siiyey, dariiqeediina na mariyey. Marka waa cilmi rabbaaniya. Aayadaha Ilaahay ka daa, hashiidin hinaasaha ka daa, calafka siduu wax u dhigay. Oohin ku qor, waraaq ku qor oohintaada. Carruurtaada waa kaa baratee, waraaq ku qor oohintaada. Shacbiga Soomaaliyeed oo dhanna waan salaamaya. Siyaasi xumo iyo hunguri baa Soomaali bartaa dhigay. Somalilandna, walaalayaal, dowlad bay noqotay. Idina waxaan idin leeyahay, yuu idin waalin Xasan Sheekh Maxamuud, yuu idin waalin. Annagu cidna iskama laalaadino. Soomaaliyana may kala go'in ee been buu idiin sheegaya new generationko. Soomaaliya waxay ku noqotay khariiradeedii 1960-kii. Soomaaliya waxaa la yidhaahdaa Democratic Somalia ama Somalia Republic, Jamhuuriyaddii Itaaliyaanka. Republic of Somalilandna 1960-kii dowlad bay ahayd. Union baynu galnay and then we divorce each other legally, we are bye bye. Soomaali kastana waxaanu leenahay, Jabuuti waa dalkaagii, Somalilandna waa dalkaagii. Taa Xasan waxa weeye ku dul beriiseeyana iyana waa dalkaagii. Dhul Soomaaliyeed cidi kaama xigto. Ilaahay subxaana wa tacaala baa waxa weeye Soomaali kaa dhigay, halkaa doonto qabo, laakiin qaramada iyo dowladuhu shaqayskuma laha. Ku baroorta, ku caytama iyo ku hambaliyeeya, Somaliland waa dowlad. Ku qaydhama iyo ku qayliya iyo ku tacsi bilaa shiraaqa dhigto, xabashi soo karaysta, weyne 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 weyle George. Somaliland waa qaran, waa dowlad, member of United Nation, waa dowlad, waa qaran, waa dowlad, waa qaran. Kii shalay naga liqi waayow, saaka kuu tafsiiri mayno ee dunida joornaalada iyo tiifiyadeeda ka daawata. Kii uu qaadan waagu ku dhacow, Somaliland waa qaran, qabiil maaha, waa qaran. Iskeedu goday maaha, waa dowlad saaka. Hadday BBC du shalay nagu lahayd jamhuuriyadda iskeedu goday, saaka waa dowladda la aqoonsaday, and that's difference. Aabbihii adduunka ugu weynaa carruurta dhangada u sitayna uu aqoonsaday. Somaliland waa qaran, waa qaran, waa qaran, waa qaran, waa qaran. Somaliland waa dowlad. Somaliland waa dowlad, waa qaran. Independent Sovereign Nation Republic of Somaliland baa la yidhaha. Soomaaliya o dhanna waan soo dhaweynaya. Khadka telefoonkana waan idiin furaya. Qof reer Somaliland oo soo geli karaa ma jiro oo qayb ka qaadanaya barnaamijka qaybtiisa hore, laakiin Soomaalidaan iswaraysanayna regardless halkay joogaanba, from Jabuuti to Muqdisho. Shacbiga Soomaaliyeed idaacaddan way ixtiraamtaa calaa raas walcayn, sheekh iyo shariifba shacbiga leh waan ixtiraamaynaa, laakiin hadalladan dhammaantood waxay ku socdeen Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobkaana iyadana caadi u fahma iyo nimanka fadhiya Villa Soomaaliya. Waan idiin furayaa. Shacbiga Soomaaliyeed ayaa hadlaya, reer Puntland, Hirshabeelle. Waxa kale oo aanu ku soo dhaweyneynaa Puntland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Soomaalida kale oo dhan. Xataa waxaan raacinayaa qoladii Waqooyi Bari oo iyaguna calanka buluuga baryahan sita intay dhigayaan xagganaan raacinaya. Waayahay, marka dhammaantiin waad soo gelaysaan, laakiin qofkii nin siyaasiya la hadlaya mooyaane, qofowna qabiil aflagaado iyo cay iyo xumaan ha u geysanin. Qofowna cay iyo aflagaado qabiil ha u geysanin. Qofowna qabiil cay iyo aflagaado ha u geysan, walaalayaal. Markaa qofowna qabiil cay iyo aflagaado ha u geysanin. Waan idiin furayaa iminka, commonkaan idiin wada hagaajinayaa.
Waaye. Waayahay, codsigii waa idiin furanyey. Waxaana jecelahay